Golaha deegaanka ee degmada Burco hore u soo saaray go'aan ku aadanaa in jaadka loo sameeyo xeero lagu xareeyo markuu soo gaadho magaalada Burco. Go'aankaasi ayaa waxaa ka biyadiiday shirkadaha jaadka kadib markii wakhtigii xeeradaasi lagu xareyn lahaa ay maanta ku beegneed. Shirkadaha jaadka ayaa waxay gudaha magaalada Burco u soo geliyeen jaadkii sidii hore u ima jiray. Intaasi kadib waxaa shir jira ay si wada jira u qabtay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday. Waxayna si wada jira uga hadleen go'aanka maanta gudaha magaalada Burco lagu soo geliyey jaadka.
Bishii 11aad 2019-ka, kalfadhigii ugu dambeeyey dowladda hoose degmada Burco, go'aamadii golaha deegaanka uu soo saaray waxaa ka mid ahaa in baabuurta qaadka sida ee magaalada dhibaatada badan ku haysta dadkii iyo ganacsigii iyo baabuurtii oo intaba ay halis ku hayaan. Dhibaatooyinkaas faraha badan leh markii la eegay, golaha deegaanka degmada Burco wuxuu go'aansaday baabuurta qaadka soo gelisa ee magaalada ku marta sida xawliga ee hoonka argagaxa leh ku tumaysa, ee aan dhakhtar eegaynin, ee iskuul eegaynin, ee suuq eegaynin, ee cidnaba u turaynin, in loo sameeyo xero qaad oo baabuurta ka imanaysa galbeed qaad ka keenaysa ay qaadka ku rogaan, dabeedna baabuurta yaryar ee sablayariska ah ee magaalada qaadka u qaybiya halkaa qaadwalo ay kaga qaataan, oo uu qaadka magaaladii si nabadgelyaa oo edebsan uu u galo. Annagu haddaan nahay guddida fulinta dowladda hoose degmada Burco, waxaan ku qasbannahay inaynu fulinno go'aamada ka soo baxa golaha deegaanka degmada Burco. Waxaan markaa ballan qaadnay sanadka cusub inaanu go'aankaa fulin doono. In badan baanu u yeedhnay qabqablayaasha qaadka ee Burco jooga, waa naga dhaga adeegeen inay noo yimaadaan si aanu isula eegno farsamadan wanaagsan ee aanu markaa aanu doonayno inaan ku maamulno dhibaatadii uu dadka ku hayay gaadhiga qaadka sida. Annagu haddaan nahay dowladda hoose degmada Burco, cashuur kama qaadno qaadka. Cashuurtaa ka laysku haystaana ma jirto. Waxaa laysku haystaa waxa aanu marsiin weyne magaalada qaadka markuu soo gelayo gaadhi qunyar ha socdo, hoonka ha ka daayo, sida baabuurta u soconayso ha u socdo. Meeshuu soo maraya waa dhakhtarkii weynaa, waa iskuulladii Maxamuud Axmed Cali, Sheekh Yuusuf, Siida, Togdheer, intaasoo iskuul baa ka agdhow. Suuqii magaalada toonka ahaana wuu maraya. Waanu kala quusanayna qunyar maraan. Saakana waxay maraysaa in ay xoog ku maraan. Gaadhiga dhan ee sida 4000 ee marduuf sida waxaanu ka qaadnaa 90,000 iyo waxaan dhaamin. Gaadhiga 4000 ee marduuf sida xashiishka 70% waxa keenaana waa qaadka. Toonkii magaalada wada sandaqaday ka sameeya. Waxaan u sheegaynaa sandaqa dambe oo toonka magaalada ku taalla iyo kabar dambe oo laamiga soo galan inaanu jiri doonin.
Ciddaannu badbaadinayna ee u shaqaynaynaa ee aanu doonaynay inay maxay ahaydey adeegeeda aanu fulinaa waa dadweynaha reer Burco, oo weliba dhib uu ku hayo meelihii aadka dadka u jilicsanaa ay yaaleen, cisbitaallada iyo maxaabiistii iyo iskuulladii iyo gaadhiga 200 kilomitarka ku soconaya magaalada dhexdeeda maraya wuxuu halis u yahay inuu jiiro ummaddan oo aan laga kaban karayn oo kheyr alcaadi ah. Maalin walba halis buu geliyaa ummadda. Sidaa daraaddeed geerish baan u karaynay, waxaan ugu talagalnay in gaadhiga ka yimi Wajaale inuu qaadka halkaa dhigo.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.